Ciyaartooydan waxay u yimaadeen hal qodob. Qodobka koowaad waa qodobkaas keliya, mid kale maba jiraba. Waxay u yimaadeen in maadaama Soomaaliya ciyaartooy ay leedahay, ciyaartooydana intay baxdo dibadda ay ku soo ciyaarto, markay dibadda ay ku soo ciyaartana, ma arkaysa, macnihii dalkooda ay ku soo noqdaan. Dee ciyaartooyda waddamada kale ay la soo dheeleen, ciyaaraha sharci baa jira. Mararka qaar anigu waa la iga badiyaa. Mar waxaa jirta gurigaaga intaa ka tagtid, guri dadow intaa tagtid, aad la soo ciyaartid koox. Haddii lagaa soo badiyo iyo haddii aad soo badisid, haddana intaad soo baxdo ciyaartooydaasi gurigaaga ay kugu timaaddo oo meesha haddana gurigaaga lagu wada ciyaaro. Soomaaliya marka lama haynin sanooyinkii ugu dambeeyey inta ciyaartooyda Soomaaliyeed dibadda ay aadaan oy Afrika ka soo ciyaaraan, ama ha soo badiyaano ama ha laga soo badiyo, haddana in gurigooda loogu yimaado ciyaartooyda Soomaaliyeed oo ma arkayse macnihii gurigoodii lagula dheelo ma jirin. Marka maadaama Afrikadiina aan ka mid nahay, maadaama adduunkiina aan qayb ka nahay, maadaama Soomaaliya marar badan dibadda ay aaday, dersinaba loo soo saariye, maadaama qabiil lagu xulo dadkii kubadda aqoonta ula aan la dirin, yaa tahay iyo reer hebel magac ha helo keliya iyo qaar hataa riibaan lagu diro, waxaa nimankan ay u yimaadeen xidigaha qaaradda Afrika sida Samuel Eto'o iyo Adorbe maal lahaa, waxay u yimaadeen in ay balqiimeeyaan in Soomaaliya macnihii la imaan karo oo ciyaartooyda Soomaaliyeed marka ay dibadda ku soo ciyaaraan iyagana gurigooda loogu imaan karo oo lagula dheeli karo. Qiimayn waayo bes, maadaama aan burburnay, Shabaab uu jiro, qarax uu jiro, Daacish uu jiro, musuq maasuq uu jiro, qabyaalad ay jirto oo laga yaabo macnihi qof ismiidaamiya inuu garoonka soo galo. Qiimayntaasay u yimaadeen si iyaga marka waxay gudbin doonaan oo ay dhihi doonaan Soomaaliya macnihii waa loo tegi karaa oo gurigoodana waa lagula soo ciyaari karaa, iyo maya, heerkii gurigoodii loogu tegi lahaa oo lagula soo dheeli lahaa ma gaarin. Warbixintaasay u geyn rabaan Afrika, wax kale maahan. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu intaasay nafis siyaasadeed ay ka raadinayaan, maadaama qolyaha mucaaradka ay ku kacsan yihiin. Haddaba mucaaradkiibaa kuu soo haray. Marka mucaaradka macnihii maanta inay shiraan bay ahayd soomaan, shirkoodu xalay galeen, Arbacaday dib ugu dhigeen. Arbacadana hadda waxaa laga yaabaa in dib ay u sii dhigaan. Sababtu waa maxay? Maadaama ciyaartooydan martida ay yihiin oy qiimaynayaan garoonka Muqdisho, bal in Muqdisho lagu dheeli karo oo ciyaartooy waddan kale sida Senegal, Nigeria, Ivory Coast iyo wixii la mid ah inay imaan karaan Xamar oo ciyaartooyda Soomaaliyeed gurigooda lagula dheeli karo, maadaama xidigahan ay macnihii sarveygaas ay samaynayaan, ayaa marka nimanka ma arkayse mucaaradka iyaguna shirweynihii ay rabeen inay Xamar ku qabtaan oo hub uruursiga ku suntan way baajiyeen beri oo Arbaco ah. Xataa saa dambe iyo saakuun lama hubo inta ciyaartooydan ay Xamar ka dhammaanayaan. Ma arkayse macnihii dhaqdhaqaaq ma jiro shir. Sababtu maxay tahay? Jidadkana way xiran yihiin. Haddaan been sheegaya, been baa sheegaysaan idhaha. Jidadkana ciyaartooyda waa loo xiray, amniga waa la adkeeyey. Marka ma arkayse macnihii shirka mucaaradkana sidaas ayuu dib ugu dhacayaa ilaa ay nimankan ay ka dhammaadaan Muqdisho. Taasaa ka fahmi kartaa marka warka aan kuu sheegaayo in garoonka booliis la geeyey, in garoonka ha la camira la leeyahay, ammaanka garoonka ha la sugo, jidadka ha la sugo, ma arkayse macnihii tuulada ciyaarta ha la dhoobto ma la leeyahay hadda mise lama lahan? Nimankan hadday yimaadeeni, maxaa garoonka kalifi kara in booliis lagu daadiyo? Maxaa kalifi kara in ma arkayse dadka yacni garoonka isugu imaada la yidhaahdo? Dadka imaansho imaada maba rabaanba. Samuel Eto'o maa imaaday? Haa. Waxaan marka sugaynaa mar dhow gabdho dhahaya social mediaha, "Samuel Eto'o aniga waa jeclaaday."
Haddana ma dhama dheera. Hadduu Maxamed Saalax imaadana, kuwaa dhahay Maxamed Saalax waa jeclaaday. Annagu marka meel ma saarnin. Marka garoonkaasi macnihii hadda booliis ma la geynayaa? Adinkaa iiga jawaabaya Xamar jooga, laakiin anugu warbixintaan hayaa inay imaanayaan. Xalay waan ogaa, shalay waan ogaa, laakiin live-ka markaan tabinaya xalay Ilaahay qalbigayga uu ka saaray. Bini aadamku waa daciif. Bini aadamku, ma arkaysa, macnihii waa la seexiyaa, waa la soo kiciyaa. Maskaxdana waxaa weeye waa wax iska yar, Ilaahay baa na maamusha. Marka horta ma arkaysa garoonkaasi ma laysugu tegaayaa mise laysuguma tegaayo? Adinkaa sheegaya. Marka YouTube ay nooga shidan tahay. Hadda waxaan noqonnay dhammaanteenna Jareer Weyne. Sheekadii maxay ahayd? Habar Gidir baa burburkan markay waryaa waryaaga macnihii ay inay gadaan ay bilaabeen, waxay bilaabeen, ma arkaysa, in ay waryaa waryaa gadaan. Markaasaa waxay leeyihin naagahooda, "Jileec ma rabee, jareer iigu yeer." Dan dan bidiyey isku garaacayaan. Jileec ma rabe suuqa macsartii sambaabiga uu saarnaan jiray burburkan markii AMISOM, waxaan dhihi lahaa UNOSOM, ay timaad meeshaasi, maarata, meel dharka macnihi lasoo xaday lagu gado iyo, ma arkaysa, huudhayda lagu gado, meeshaasi meel u dhow ayay ku gadi jireen hilibka. Marka hilibkan wanaagsan durba ma gadmo. Waxay arkeen marka dadkan danta yar, macnihii waryaawaryaaga ee muruqa meeshan guri ku jiro way yaqaanaan. Marka waryaawaryaa bay soo xaabsadaan Habar Gidirta, naagahooda miisay saaranayaan, waxay dhahayaan, "Jileec ma rabee, jareer iigu yeer, jileec ma." Waxaasi beenay ahayd. Hadda Yurub iyo Amerika marka la joogo, cijiyaha xataa waa la cunaa, wax la dhaafa haba yaraatee. Reer hebelaan nahay iyo waxaas ma cun, way dhammaatay, because neefka o dhan waa la isku shiidaa. Neefka makiinadaa la gelin, cijiyihiisii, ma arkaysa, macnihi waryaawaryaagiisii. Waagii hore, ma arkaysa, kibir baa naga bata Soomaaliya haddaan nahay. Tuulo oo 200 oo qoys degana waxay qalan jireen macnihii shan neef. Markaasaa qoorta dheer ee hilibka, lugaha geela, habeenkii waraabaha cuni jiray, uusta caloosha macnihii lamaba cuni jirin. Dad macnihii xoolo badan oo faanfaanaan ahayn. Ninka kalluun soo dabta waa la cayn jiray, waxaa lihi jiray, "Kalluunaa ka soo mid gaan wey." Laakiin hadda ka waran, waa lagaa horeeya hadda, fahmaysaa? Doofaara la cunaya, doofaar oo qansiir Ilaahay dadaa. Hadda waxaa la yidhi iyagoo baahan ay bakti cuneen, midna wuu iska matajiyey, midna iskama matajin. Kii iska matajiyey nasab waayaa la yidhi, kii aan iska matajininna waa nasab dhiman. Baktiga Ilaahay wuu baneeyey markaa gaajaysantahay inaad ka dherigtaa doogow. Kii iska matajiyey nasabuu saa ku noqday matajintaasi, kii aan iska matajininna nasab, macnii nasab dhimanuu noqdaa la yidhi. Waayahay, baktigii qofka markuu gaajaysan yahay Ilaahay u xalaalteeyey, haddii sidaasi nasab iyo nasab dhiman lagu kala noqday, maantay dadka nasabkii sheeganaya Yurub iyo Amerika markay yimaadeen, ma arkayse, macnihii doofaar bay cuneen, qansiir oo Ilaahay Qur-aankiis ku sheegay, iyagoo gaaja aan u geyn bay cuneen, oo ma arkayse lacag cayra la siiya xataa haddaysan shaqaynin ayay cuneen, cid ku sandullaysay ma leh. Waayahaye, haddii qansiir ay cuneen iyagoo gaajaysan, nasabnimadii kama baxayaan miya? Neefka haddii lo uu yahay iyo hadduu ari yahay iyo haddii digaag uu yahay, haddii bismillaahi Allahu akbar aan lagu qalin waa xaaraan. Waxaan aragnay dad nasab sheeganaya oo Yurub iyo Amerika, ma arkaysa, macnihii dukaamada caadiga ah, ma arkaysa, hilbaha oo xabadda lagu dilay ama korontada lagu dilay, bismillaahi Allahu akbar aan lagu qalin, iska dudubanayo. War waxaan waa xalaal bay ku leeyihin. He, waxaan bismillaahi Allahu akbar ma lagu qalinaya see camal? Doofaarka iyo macnihii doorada bismillaahi Allahu akbar aan lagu qalin isku mid waay, hilibku xaaraan waay. Marka walaalayaal, horta ma arkayse maantay we are all Africans, we are all Jareer Weyne. Maanta Samul E2 ayay nooga shidan tahay dhammaanteena. Samul E2 aan nahay, cid diidi kartaa male. Waa shushuminay, waa dhudhunkanay, ma arkayse, macnihii garoonka ayaan macna isgeynaynaa Afrika. Waayahay, maanta soor waa ogolnahay, weliba soor midi lagu gooyay sameeyaan iyaga, anigu waa soo maray. Laakiin soorta Baydhabo iyo, ma arkayse, Shabeellada Hoose laga soo saaro oo wax soo saarka waddanka ah oo qofkii jaba xataa lagu kabo, Oo dawo kale aan u baahnayn, annagu dameerahaan siisanaa, masagada iyo eelaydaa cunta. Hadda ka waran. Ya now masagadiyaa la la'yahay hadda. Hahey, ha haddii aad macnihii irsaaqadda Ilaahay aad ku kibirtid, maalin bay gaaraysaa, ma arkaysa, macnihii lagaa goynaayo. Qof walba intuu geystay baa laga goynayaa. Wey waay, waxaan rabaa, dhegaystayaal, daawadayaal, inaan u gudbo Abgaal. Ayaan dhexdaasa waxaan idinla wadaagnay Kaba Ku Tukada codkiisii, Jenaraal Kaba Ku Tukade oo u dhashay Wacays leh oo Xasan Sheekh Maxamuud ay qaraaba yihiin. Abgaalow la shiray mar dhexdaasa, wuxuu ku yidhi: "Abgaalow, Xasan Sheekh Maxamuud waxbaa ka dhegaysanina, aniga ayaad i dhegaysanaysaan. Abgaal oo dhan waa inay aniga igu soo daba faylaan. Dalkan shareecada Islaamka lagu maamuli, waxaa weeye annagaa qabsanayna, war kale looma baahna." Waaya, shuruud baa jirtay. Marka shuruudaha waxaa ka mid ahaa in zakawaadka, macnihii cashuurta, isaga la siiyo Abgaal wixii kaga aadan, in sidoo kale dagaalka la wada galo, in ay keenaan wiilal iyo gabdho oo Abgaal oo dagaalama. Adiga shuruudaha way badnaayeen. Shuruudihii way soo fuliyeen, hal baa dhinnayd, tii macnihii dhallinyarada nool nool ee dagaalami lahayd ee Abgaalka. Abgaal odayaashii saacadihii ugu dambeeyey geeyeen dhallinyaradii. Raacii ugu horreeyey 200 oo dhallinyaro ah ayay farta ka saareen meel aan u malaynayo Warshiiq inay u dhowdahay, xere milatari oo hadda urur culimmada lugaysa ay ka furatay. Masallaha meel la yidhahdo ma jirtaa? Masallaha xere la yidhaahdo ayay geeyeen. Hadda meeshaasay ku sugan yihiin wiilasha cusub ee, ma arkayse, macnihii isyeerin doona oo, ma arkayse, macnihii dagaalamaya oo Abgaalka ah. Marka horta, ma arkayse, shalay odayaal Hawiyaha waxay lahaayeen, Abgaal baa ugu horreeyaano, Raxweyn baa nagu soo duushay markii Daynuunay lagu cadaabay mooryaantii cimaamadda qaadatay ee Baydhaba ku duushay. Haa, waayahay, Raxweyn baa nagu soo duushay, deegaanadeena naga barakicinaysa. Waayahay, haddana carruurahooday geeyeen. Taasi waa taas. Xawaadle iyaguna odayaashoodu qayb ka mid ah waxay u tageen Al-Shabaab. Warkaasi qarin mayno. Waxay ku dhaheen: "Walaalayaal, dagaalkan waa ku go'nay haddaan Xawaadla nahay, waanu ku qaldoonnay inaan dagaal la galno culimmada lugaysa, waanu ku qaldannay, meel noo fayow ma lahan, niman siyaasiyiin baa ina siray, dagaalkii waana lagu cidleeyey, dhegtaa dhiiggana loo daray. Waxaan rabnaa walaayada Islaamka inaan la heshiino, haa, in aan la heshiinno, nabad aan la qaadanno, ma arkayse, macnihii wax allaalihi wixii nalagu xukumana diyaaraan nahay. Jisyada baalshay jisye maa lahaa, zakawaadka waa dhiibaynaa oo cashuurta ah, ma arkayse, macnihii gaalada waa la wada dagaalamaynaa, murtadiinta waan la wada dagaalamaynaa, waxaan reebaynaa ma jiro. Taxtal raaya, raayada Islaamkaan hoos joognaa, culimmada lugaysa Shabaab ayaa ina xukumaysa." Xawaadle horta, ma arkayse, odayaashooda waa laga oggolaaday, waxaana lagu yidhi: "Idinkuna keena dad, keena dad nool nool, kuwii shalayna dilaayey kuwa u dhigma keenahee." Xawaadlena wuxuu la heshiiyey hadda macnihii qayb ka mid ah odayaashooda ee Shabaab ayuu la heshiiyey. Marka yaan la isgaadin. Kaba Ku Tukaday hadda iyo Xasan Sheekh Maxamuud inay noo kala warramaan maha. Xasan Sheekh Maxamuud waa ganacsade, lacagtii dalkuu dhacay, qaarkeed dibadda looga qabsaday. Switzerlanda aniga hadda aan joogo 260 milyan oo dollar isagoo wada oo sharci darro ah atooraha lugeeyaha kaga qabsaday. 400 oo milyan Jabuuti bay kaga xaniban tahay. Ee Qubrus lacagta macnihi Maraykanka wuu dul joogaa, meesha waa lagaga xanibayaa. Nigeria kuwaa ku maqan 1 bilyan ku dhowaad. Dalkii lacagtiisa waa uu dhacay. Si dalka lacagta uu dhacayna yacni uu uga badbaado xisaabaadka dalka, inuu dagaal geliyo ama inuu isaga xukumuu doonaya. Dhiiqadana wuxuu geliyey Lafta Gareen oo Baydhabo la fadhiya. Adiga kaayey maa tahay bes, Digil iyo Mirifle iskaba dhaaf, hariin kale xataa macnihi koob ka cabbi waaye meeshaasi. Ha una daran waraasilaha iyo gaarasuunlada ugu hubka ugu ciidanka badan ee dagaalka gasha, hal sarkaalna aan loo oggolayn. Cali Xabad oo meeshaasi fadhiya oo milatariga qaybta lixdamaad abbaanduul ka ah iyo wiilkiisii Bandhabow Oo kamaradda macnihii wada marka laga reebo, cid kaloo wax loo ogol yahay aan jirin. Ha nimay dhahaan Xaaji Eney oo ma arkayse gaarasuunloo ganacsado keli ah heshiis kula galay, oo xataa gaarasuunlada haddii qof laga dilo Baydhabo oo qofkii qof dila loo dilaayo, macnihii Xaaji Eney keliya loo soo diro, warjinaay ay shuraako ku yihiin. Marka meeshaan ganacsi baa loo dhaqaaqay. Waxay aniga iigu sheekaynayaan marka Shabaab ha lala dagaalamo. Soomaaliya midaa idiin sheegaya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo khayaanadiisii kaba ku tukaday hadda, macnihii ganacsiyadiisii ilaa iyo Kenya yaallaan. Xasan Sheekh Maxamuudna ganacsiyadiisii ilaa iyo Kenya yaallaan. Ninka la yidhahdo Mahadkarataay oo cayr ah, qudaarta Soomaaliya, gaar ahaan dhulka Mayland, qudaarta ka soo go'da isagay u xidhan tahay, isagaa dibadda u dhoofiya. Hadday Carabo tahay, hadday Afrikada kale tahay, barigan Afrika qudaarta Mayland dhulkan lixda gobol ka soo go'daa isagaa Jilib Marka iyo dhulkan ciidamo geystay ay u xidhan tahay. Kuwa Raxaweyn way daba ordaayaan, isqarxiya haddii la yidha isqarxinaaya lagu shaqaysto. Ciidanka ugu badan Madkarataay wato Raxaweyn waay. Ma fahmaysaa? Saasaa loo kala ganacsanaya. Dekadda magaalada Muqdisho cashuurta ka timaada Xasan Sheekh Maxamuud iyo Kaba ku Tukada iyo Shabaabaa qaybsada, ee eeraboorka iyagaa kala qaybsada. Cashuurta 100% ay ka dhigan Farmaajo markuu ka baxay. Waaya guryaha lama cashuurayn Farmaajo markuu joogay, cashuuray ku soo rogeen, xataa buush way ka sii dareen. Haddana qofka dhakhtar hadduu taga xataa cashuur, qofka guriga kiraystay iyo kan laga kiraystay macaashatul macaasha la dul saaray, macaashatul macaash. Hadda ma fahmaysaa? Waayahay, khayraadkii dalka way xaraasheen. 5% Soomaaliya ku soo aaday. Shubow wax yaraa lagu siina adii wiilkaaga, wax yaroo balaq ah, sandareertaa la idiin tuuraa shidaalka haddii lasoo saaro, annagaa qaybsanayna. Haye, boolalkan Turkiga ilaashada iyo daarahan macnihii waa beri Weheliya ka dhisan Lafta Gareenow, hadha hadha fadhi meeshaan Digil iyo Mirifle meeshaa macnihii lagu dilay. Marka walaalayaal, shubkan hadda Shabaabaan la dagaalaynaa, ciidanaa soo kaxeeyey ciidanka, ma arkaysa ciddii dagaalka ka soo noqota. Raxweyn intuu soo ururiyey dhulka Hawiye ku shubay, xabadda markay ku bilaabatana macnihii telefoon ka dansada odayaashii waalidiintii. Shabaab ha lala dagaalamo, ciddii dagaal ka soo baxda iyadana waa dil toogasho ah. Fiiriya wuxuu uu leeyahay odaygaasi, waalidiinta dhalayna macnihi waa la ciqaabi uu leeyahay. Geeliisii waxa weeye Shabaab ay dhex daaqaan 20 Jirow iyo dhulkaasi. Shabaabka 20 Jirow joogana ilma adeertiisa waay. Nimankan hadda waraasilaha ah dhibaatada Baydhaba ku haystaa waxay tahay they cannot go outside from Baydhaba hadday damcaan inay dagaalamaan. Malaaq aan la tumin oo hariina ma jiro, xabsi aan la dhigin ma jiro. Doctor Ibraahim Macalin Dhuro oo gaarasuunla ah waxaa weeye dhuudhigii dhargalka dhiqlaha ayaa la cunsiyey, shayladaa la geeyey. Kabtan macnihi Cali Warsame Cadaala waxaa weeye madaxiisa eber waay, uu daamdaamay, 10,000 lagu soo daweeyey Hindiya, gurigii farkeetaa gashaa la yidhi. Hadda ma fahmaysaa? Waxaana lagu dilaya Hawiyaa la shaqaysataan. Ha obaawta Lafta Gareen hadda Shabaabaan la shaqaynaynaa, zakana wuu siinaa. Shabaabaan la dagaalamaynaa, shub geeliisii zakuu ka dhiibaa, Shabaabuu dhex daaqaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye Shabaabkuu la shaqaystaa. Villa Soomaaliya Shabaabaa mushaari lagu siiyaa, way ku kala goostaan. Gabadha Jihaan la leeyahay marka la dhiibaayey iyo gabadha kale waxaa soo doonay amiiradii macnihii Ceeldheer, ma arkaysa, Galcad iyo Shabaabka ahaa ee ilmadeerta ay ahaayeena sooriyada keenay. Adigana maskiin adoo ah, caseeye ah ama meelaha wareegaya dukaankaaga si gurigaaga loo qaato, dhiiggaaga loo bannaysto ama macnihii ee lagu gato sidii neef shilisoo xere ku soo hoyday, waxaa lagu leeyahay Shabaabaa la shaqaysay ama guri ka kiraysay, waa lagaa shakiyey, shuutaa kuu fadhiya. Mahad Daraad wuxuu yidhi qofkii Shabaab ka soo cararaa oo dagaal ku jira waa la dilayaa. Shuuta muxuu dili waaye? Odowaa muxuu dili waaye? Ha kuwan buu u goodinaya Digil iyo Mirifle. Marka walaalayaal, meeshaan been baa laysu sheegayaa. Tuugo heshiisay, Shabaab iyo dowlad wada shaqaynaysa ayaa meeshaan joogta. Ha Shabaab iyo macnihii Bicolo ninkay dhahaan oo guddoomiyihii degmada Awyaraha hariinka ahaa, macnihii si Baydhabo macnihii xoogo markuu wadaniyad iyo sooma muujiyey, Shabaab ilma adeerkiisay ku soo adeegsadeen. Shub iyo tiimkiisii way wada shaqaystaan. Yaan been laguu sheegin, anaa kuu xaqiijinaya taasi. Ha geeliisay dhici lahaayeen, dhowr boqol oo neef oo geeluu ku leeyahay, Shabaabkay dhex joogaan, zakaduu ka dhiibaa Taliye Shub. Haye, Xasan Sheekh Maxamuud, haye, Kaba ku Tukada wiilka uu dhalay Xabsiga macnihii meesha la yidhaahdo Godka Jilacow isaga haysta.